Wacno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku eegi doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Soomaalidii oo laga qadiyey wasiiradii ama xukuumaddii cusbeed ee uu magacaabay Abiy Axmed. Hal wasiir ayaa kaga soo toosay, halka qoomiyadaha kalena tiro badan ay heleen. Waxaan idin haynaa sida loo kala qaybsaday xukuumadda cusub ee waddanka Itoobiya. Barnaamijkeena sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan iyo Ruushka oo iyagu si kulul u dhaliilay Maraykanka, Iiraan oo doonaysa in lagu soo laabto wadaxaajoodkii nukleerka, laakiinse ku tilmaamaysa maamulka Biden in uu la mid yahay midkii Trump. Mar kale soo dhowaada. Waxaa la dhisay xukuumadda cusub ee Itoobiya, iyada oo markan lasoo sheegayo Soomaalida in lagu qadiyey, islamarkaana xilalkii sare ay ka waayeen xukuumaddan cusub. Sidoo kalena Soomaalida hal wasiir oo keliya ayaa la siiyey, iyada oo sidoo kalena awoodo badan ay qaateen qaar kale oo ka tirsan qoomiyadaha waddanka Itoobiya ku nool. Bal xukuumaddani sida ay u dhisan tahay haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha sidaad la socotaanba waa Oromo. Wasiirka macdanta waxaa la siiyey qoomiyadda Oromo. Wasiirka dalxiiska Oromo ayaa la siiyey. Wasiirka biyaha iyo tamarta qoomiyadda Oromada ayaa qaadatay. Wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha waxaa la siiyey qoomiyadda Oromada. Wasiirka beeraha waxaa la siiyey Oromada. Wasiirka magaalooyinka iyo horumarinta asaasiga waxaa la siiyey Oromo. Sidaas waxa ay ku haystaan Oromo toddobo jago oo aada u culculus oo ra-iisul wasaaraha uu ugu horeeyo. Qoomiyadda Amxaarada waxa ay qaateen ama la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka warshadaha waxaa la siiyey Amxaaro. Wasiirka dakhliga Amxaaro ayaa qaadatay. Wasiirka curinta iyo teknolojiyadda waxaa la siiyey Amxaaro. Wasiirka gaadiidka iyo saadka waxaa la siiyey Amxaaro. Wasiirka nabadda waxaa la siiyey Amxaarada. Wasiirka waxbarashadana waxaa la siiyey Uraag ama Amxaaro. Wasiirka gaashaandhigga oo xil aada u culus ah waxaa la siiyey qowmiyadda Tigreega. Wasiirka caafimaadka waxaa la siiyey qowmiyadda Tigreega. Wasiirka ganacsiga iyo isku xirka mandaqadda waxaa la siiyey Walayta Dhabuub. Wasiirka arrimaha haweenka iyo bulshada waxaa la siiyey Hadiya Dhabuub. Wasiirka shaqada iyo xirfadaha waxaa la siiyey Silda Dhabuub. Wasiirka cadaaladda waxaa la siiyey Sidaamaha. Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta waxaa la siiyey Sidaamaha. Wasiirka waraabka iyo xoola dhaqatada waxaa la siiyey Canfar. Wasiirka maaliyadda waxaa la siiyey Soomaali. Soomaali halkaas wasiir ayay meeshaasi ku qaadatay, iyada oo ah qowmiyadda saddexaad ee ugu ballaaran ee dadka degan Itoobiya. Haddaan boqolleyda u xisaabino xukuumaddan cusub, Oromada waxa ay ka haystaan 30.44%. Amxaarada sidoo kale waxay haystaan 30.44%. Dhabuub waxay haystaan 13%. Sidaamaha waxay haystaan 8.70%. Tigreega waxay haystaan 8.70 ama 8.7. Canfartu waxay haystaan 4.3. Soomaalida waxay haystaan 4.3. Bishanguulka 0%, micnaha waxba lama siin. Gambeelaha waxba lama siin. Hararigana waxba iyana lama siinin oo waa 0%. Meesha waxaa ugu badan Oromada iyo Amxaarada oo iyagu dhabarka saartay intii ugu badneed kuraastii xukuumadda cusub, taas oo loo arko in xukuumaddan aanay ku dhisneen saami qaybsiga saxda ah ee qoomiyadaha dega waddanka Itoobiya. Soomaalida kursi gaaban ayay ku fadhiyaan, waxa ay sugayaan kolleyto ficlo kale oo la sameyn doono. Warar baa sheegayay in rajo weyn laga qabo in meesha laga saaro madaxweynaha hadda talada haysa ee waddanka Itoobiya oo mooshin laga gudbinayay. Soomaalida fursadaha ay haystaan waxaa ka mid a jagadaasi in ay aada ugu ololeeyaan, maadaama qowmiyadaha kale ay iyagu qaateen jagooyin kale oo aada u sarreeya. Haddaba waan ogaan doonaa Soomaalida iyo waxa ay keensadaan iyo dadaaladooda meesha ay la tagaan, laakiinse waxaa la moodaa markan Soomaalida in aada loo liiday oo hal wasiir un la isaga sasabay, meeshana ay ku waayeen xilal aada u muhiim ah. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walba joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaale. Markana aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir ayaa sheegay maanta oo Arbaca ah inuu rajeynayo in uu dib u bilaabo wadaxaajoodka si dib loogu soo nooleeyo heshiiska nukleerka, islamar ahaantana uu dib u cusbooneysiiyey walaacii dalkiisa uu ka qabay joogitaanka Israa'iil ee Qooqaas. Intuu wadahadalka la lahaa dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, waxa uu wasiir Xuseen uu yiri: Waxaan ku adkaysanayaa in aan hadda wadatashiyo arrintan ku saabsan soo gabagabaynayno, dhowaanna waxaan dib u bilaabi doonaa wadahadalladeena Vienna. Wasiirka ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in ay u shaqaynayaan si la mid ah maamulkii madaxweynihii hore ee Donald Trump. Wakaaladda wararka Ruushka ee Interfax ayaa waxay sheegtay in wasiir Amiir uu sheegay in Tehraan ay heshay tilmaamo muujinaya in Maraykanka oo ka baxay heshiiska xilligii madaxweyne hore Donald Trump uu mar kale danaynayo hirgelinta heshiiska. Lavrov isna wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay diyaar u tahay arrintan iyo sidoo kale in beesha caalamku ay ka sugayso Maraykanka in uu ka laabto sharcinimada heshiiska nukleerka iyo in uu baabi'iyo xayiraadaha sharci darada ah ee lagu beegsanayo Tehraan. Isla maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa ay ku dhawaaqday in Lavrov uu la hadlay dhiiggiisa Maraykanka Antony Blinken, waxayna ka wada hadleen arrinta dib u bilaabista wadaxaajoodka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa isna sidoo kale waxa uu yidhi: "Dhab ahaan uma dulqaadan doono isbeddel juqraafiyadeed kasta iyo qariiradda Qooqaas. Waxaan walaac xoogan ka qabnaa joogitaanka argagixisada iyo sidoo kale sahnuuniyadda gobolkan." Xiriirka Iiraan iyo Azerbaijan ayaa ah mid aan wanaagsaneyn, sababtuna waxa ay tahay xiriirka Baku ay la leedahay Israa'iil oo ah isha ugu weyn ee hubka laga helo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo la filayo in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu booqdo Washington toddobaadka soo socda si uu wadahadallo ugala yeesho mas-uuliyiinta Maraykanka arrimaha Iiraan. Wargeeska Israa'iil The Jerusalem Post ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Yair Lapid uu bilaabi doono 12-ka bishan booqasho 2 maalmood ah oo uu ku tagi doono Washington. Waxay intaasi ku dareen in booqashada Lapid uu la kulmi doono dhiggiisa Maraykanka, iyo sidoo kale in ay faafiyeen warbaahinta Israa'iil booqashada in diradda lagu saari doono arrinta faylka Iiraan ka hor suurtagalnimada dib u bilaabista wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ee arrinta nuclearka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa booqday Washington bishii Agosto ee lasoo dhaafay, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Israa'iil ayaa si weyn uga soo horjeeda in dib loo soo nooleeyo heshiiskii nuclearka ee Iiraan iyo sidoo kale quwadaha caalamiga ah ay kala seexdeen sanadkii 2015-kii. Washingtonna waxay ka baxday 2018-kii. Inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.